Saddex jeer buu geliyey Cumar bin Khadaab oo sidii u taagan. Hadda u fiirso, Cumar bin Khadaab markuu saddex waran ku dhacay uu taagnaa, ah xataa ma odhan. Dhiiggiisii baa qulqulay, dadkii musalliinta ah dhiiggiisii baa magaraysaa. Cumar markuu sujuuday ayaa dadkii o dhan ayay magaraysaa arkeen. Kadibna salaadii qof buu amray, waa kii dee asxaabiga kale dadka salaaddii ka bixiyey, sidii ku tukaday. Ninkiina waa carray, ninkii waa la soo qabtay, inkastoo dad badan laayay. Anyway, sharaxaas waxay la galay, waxaasoo waxay la galay macnaha inay very important place tahay, meel aad iyo aad u muhiima inay tahay dekadda Saylac oo barakaysan tahay, oo asxaabtii udgoonaa iyo magaranaysa asxaabtii sharafta lahaa, karaamada lahaa ee dee nuurka adduunkana u ahaa ay ka soo degeen, ardul xabashna ay saa ku qabteen. Boqorkaasuna uu soo dhoweeyey, Boqor Najaashi, magaranaysaa maal badan soo siiyey. Islaamkuna waa kii markii dambe magaranaysaa kor u kacay ee runtii dee uu yidhi Cumar bin Khadaab oo geesaha, "Adin yaa Bilaal, adin." Waa kii dee eedaankii kor loo qaaday runtii. Bilaal oo isaguna aa garanaysaan oo dee xabashiyun wuxuu ahaa, nin xabashi oo ka soo jeeda meeshaas. Xabashidu dee oo laga yaabaa inay dee qaar ka islaamaan, laakiin xabashi buu ahaa way. Marka waxa weeye dekadaasi waa sidaas. Marka waxaa la doonayaa, war dekadaas Saylac waa dekad runtii aad iyo aad u muhiima oo magaranaysaa dee islaamka lafteeda muhiim u ahayd oo maanta taariikhdeena ku jirta. Haddii Etoobiyaan saa ku qaataan oo saasay nagu dhamaanaysaa taariikhda Soomaali, saasay ay magaranaysaa. Abulul Almajuusi, ha, Abalul Almajuusi waa saxa. Cabdiraxmaan bin Jundi wuxuu dilay Abalul Almajuusi, sax, ha, ninkaas sax, waa mahadsantay. Waxaan isku qalday, magaranaysaa Cali bin Mudaalib waxaa dilay Cabdiraxmaan bin Jundi, Abalul Almajuusina wuxuu dilay magaranaysaa Cumar Khadaab, sax, waa saas. Ha, way. Marka waxa weeye niyow Etoobiya markaa dagaalkaasay weligeed ba islaamka magaranaysaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam meeshuu u duceeyey maaha meeshay xabashidu degantay maaha. Baaraka Allahu biardi alxabash markuu nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, waxa uu duceeyey waa intay Soomaalidu degantay. Marka waxa weeye, haddaba annagu maanta mar haddii Lughayana uu Ismaaciil Cumar Geelna uu xidhay oo uu dee jidkaana xidhay, Mustafa Cagjarna waxaa laga rabaa, Mustafa Cagjar waxaa laga rabaa inuu isaguna xadka u dhexeeya Somaliland iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa Jigjiga iyo Etoobiya inuu xidho xadka Wajaalo. Mustafa Cagjarow, halkaa xidh, waa inaad waddadaa xidhaa ood magaranaysaa meeshaa joogtay xidhaa. Way Muuse Bixi, maadaama inagu ay nahay jabhaddii oo aan magacii jamaahiirta qaadanay, jamaahiirta beesha Garxajis ama JG 36, waa magac aad iyo aad u wanaagsan. Magacaas horta caawa qaadanay. Meelaha weerari doona waxaa ka mid a dekada Berbera, Burco ka mid a, magaalada Burco kor isu qaada. Nimanka foorkee la leeyahay waxba yaanay magaranaysaa innaga inagu dhex dhuumanayn. Inagu cid aan aaminayna ma jirto. Haddeen Garxajis nahay innaga waxaa walaalay nala ah oo tol inala ah Soomaalida kale. Ha aaminin qof foorkeeya oo xisbi iyo arrimahaas yaanu sheekada yaanu kuula iman. Caawa xabad baa inaga dhexaysa, xabad baa inaga dhexaysa. Reeraha kale la socda magaranaysaa reerahaasna iyagana waxa weeye cagteen maraynayna. Cid wal oo dulmiga Muuse taageersan ee tiraahda doorashaa la qabanayaa ee maxaa dalka dagaal loo gelinaya, iyagan ka bilaabayna doorasho dagaal. Qof wal oo ina idhaahda waxaasaa la wanaajinayaa ee dagaal ayaan la ridin, isagan ka bilaabayna. Waay magaalada Burco dhinaca galbeedka, sidaan warbixintan aan ku hadlo ku hayo, warbixintan ay magaranaysaa aan ka helay guryaha, waxaa jira guryo runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Guryahaas waxaa isticmaalaya inan yaroo Maraykan ka yimid oo la yidhaahdo magaciisa Cabdi Bacluul baa la dhahdaa. Ninkaasi jamaahiirta JG 36, JG 36 waxaa laga doonayaa inay ninkaas ay soo qabtaan oo ay si xun meydkiisa u gubaan ama u dilaan. Waa ninkaas waa cadow, waa ninka xidhay Samafale Cabdimaalik, ninka soo qabta weeyaan. Ninka lugta ilaa hadda Cabdimaalik in lugtaas gooday baan maqlayaa. Ilaahay horta been ha ka dhigo warkaas. Lugtii baa gooday baa laleeyahay oo silsilad xun baa lagu xidhay, lugtaasaa lagaga xidhay. Waxay ku xidheen gawaadhida, mataqaana gawaadhida kharaabka, gawaadhida kharaabkaa baa lugta lagu xidhay. Marka Ninkii lugta markii horena lugta uu dhaawac buu ka ahaa Cabdimaalik, lugtiina way gooday baan maqlaya. Hooyadii hadday arrintan maqasho, I don't know waxay dareemayso, I don't know, ma garanaysaay waxay dareemayso ninkaa miskiinka ah ee afarta jeer la xidhay. Way markaa ninkaas Cabdi Bacaluul waa nin beesha 4K ka soo jeeda ama Habar Jeclo saa u taqaanaan. Waa nin daalima. Ninkaasi sidaan warbixinta ku hayo waxa uu joogi jiray Maraykan. Waa nin reer Minnesota weyn. Dadka Minnesota jooga markii aan weydiiyan kuri ninkaas waa nin nooceeya, waxay ii sheegeen inuu ahaa nin aad iyo aad u xun oo Soomaalida dalkaa joogta basaasi jiray, Maraykanka odhan jiray qofkaa sharciga laga qaado, ma garanaysaay. Weliba xilligii uu joogay ninkii la odhan jiray Donald Trump dadka aad buu u basaasi jiray. Markaa ninkaas horta sirdoonka loo dhiibay. Ninkaasi dadku xidhay 100 bay kor u dhaafayaan, 100 qof in ka badan buu xidhay oo ma garanaysaay bus driver buu ahaa baa laleeyahay. Miyaad garanaysaa? Bas buu wadi jiray ninkan. Waa ciilqabe, waa nin ciilana weyn. Macnaha wuxuu xidhayaa dad gaara ayuu aad u ugaarsanaya. Marka waxa weeye jeelasha dad badan bay nagaga jira runtii. Waxaa kaloo la qabtay oo jeelasha lagu ku jira nin wasiirka ahaan jiray, wasiirka kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland buu ahaan jiray ninkaasi, oo magaranaysaa dowlad goboleedka Puntland nin ahaan jiray buu ahaa, wasiir buu ahaa. Waa la qabtay, waxaana laga qabtay saan warka ku hayo Cigaal madaarkan, magaranaysaa madaarkan dee Xaaji Cabdiwaraabe, Cigaal uma aqaanay raallahada, madaarka magaalada Hargeysa iska leenahay ayaa lagu qabtay. Ninkaas wuxuu ahaa wasiirka kalluumaysiga ee beesha Majeerteen ama Harti Majeerteena ayuu ahaa. Ninkaasi wax dembiya ma gelin. Diyaaradda isagoo saaran baa la qabtay, waana lagala degey. Kadibna waxaa la geeyey, toos loo geeyey jeel baa la geeyey, jeel baa la geeyey. Ninkaa iyo saddex qof oo la socday waa la qabtay. Dhowr nin ogaadeen oo iyagona lagu qabtay baa jira meesha. Dad badan oo imika dadka ay laayihiin oo reerahooda ay laayihiin baa jira. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa la la'ayoo dhan jeelasha Madheera, Madheera ayaa wallahi la geeyey. Ninkaas waa nin aan tukan weyn salaada sa la sheegay. Cabdi Caluul baa dhahdaa. Diinta Kiristanka inuu haysto iyo diinta Islaamkana waa la kala garan laayay. Waa nin aad u dulliya, aad iyo aad buu xun yahay ninkaas. Dadkii oo dhan buu xirxirayaa jeelkaa, ma garanaysaa. Iminka ninka la dhahdo TV-ga haysta la dhahdo magaciisu muxuu ahaa? MMTV. Wiilkii MMTV lahaana ninka xidha waa ninkaas. Waa nin markuu dadka soo wacay diinta caayaya, Ilaahay iyo rasuulka ka fogaaday. Nin qoladiisu waa waxa weye waa Habar Jeclo, waa nin 4K weyn. Maraykan buu ka yimid. Cabdi Bacluul baa dhahdaa. Sawirkiisii wixiisa uu qariyaa, laakiin sawirkiisa waan soo helay anugu. Ma garanaysaa, waxa weeye sawirkiisa waan soo helay. Sawirkiisa wuu qariyaa, waa isqariyaa, laakiin sawirkiisa waxa weeye isagoo maas xidhan ayuu meelahaasi soo duuduubaa, laakiin sawirkiisa waa la hayaa. Sidaa dadku ay sheegayaan, dee dadkii Maraykan joogay baa bus driver buu habaa laleeyahay ninkaasi. Anigu Etoobiya ayuu shaqeeyaa, kolle waa la garanaya. Ninkaas waa Etoobiyaan, dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Waa ninka dadka jirdilaya ee Cabdimaalik, ma garanaysaay, lugtaasu inay goodo sababta u ah ee soo qafaashay, ee dadkii madaarka joogay qabsanaya, ee dadkii magaranaysaa safarka u ahaa meelaha kale ku dhegaya, kala degaya, ee dadkii magaranaysaa jeelka ka buuxiya waa ninkaas. Markaa gurigaa la yidhi Burcu, waxaan maqlayaa qabrigu cabaab niyo war ninkan diinba ma haysta, maxaa qabna cabe soo ninka kule nin diin haysta maahaba ya, waa nin Etoobiyaan, waa iska Etoobiyaan. Marka waxaa jira nimanka la dhahdo sirdoonka leexsan loo yaqaano, sirdoonka leexsan. Waxaa jira guri la yidhi wuxuu ku yaalaa xaafadda Qasabka. Anuu Qasabka si fiican u garan maayo, Burco beri hore ay igu dambeysay, anugu aad uma kala qaano Burco. Xaafadda Qasabka la dhaha soo ma jirto? Yaa dega xaafadda? Bal soo qora, xaafadda Qasabka yaa dega? Magarxajis baa dega meesha? Yaa soo qora Qasabka yaa iskale? Qasabka iyo meesha xaafadda la dhahdo Kenya iyo Jarmalka iyo Cuquba igu wasiyo Ciise Muuse dega baa laleeyahay. Way maxaa tiri? Ciise Muuse degaa? Ciise Muuse Burco degaa horta halkay joogaan? War bal waxaan adigu iska hadlaya adigu. Ciise Muuse shan qof baa ka jooga, shan reer baa ka degan Burco marka runta laga hadlayo.
Ciise Muuse Burco ma degaan, shan qof baa ka dega. Ina Cabdi Good oday la dhaahdo oo la yidhaa odaygan Cabdi Goode heesaa iyo waxaa qaqaban jiraya iyo dhowr faamili oo kalea ka degan. Ciise Muuse meesha degan anu ma arag. Qaar baa iska odhanaya arbaca nafar baa xataa qof ka degan, laba qof baa ka degan malaha. Waxay qaar baad maqlaysaa kule in qolo la yidhaahdo arbaca nafar ayaa degan, arbaca nafar agay Burco ka degan. War deganaanshaha anigoo nin Garxad soo magaraysaa beesha Cidagala guyaba buu degaa meesha, xildhibaan bay ku leeyihin, laakiin waxaa deegaan lama yidhahdo. Shan qof, shan qof deegaan ma noqoto. Marka xaafadda qasabka cidda degta waa la garanaya. Reerkaas Ciise Muuse deegaan kuma aha magaalada Burco kuma aha, mana sheegan karaan, waana qalad arrintaa in ay saa sameeyaan. Marka waxa weeye ninkan Cabdi Bacaluule leey ee sardoonka ee khaayinka ah, haddii uu dadka dee xaafadooda ku qaqabsanayo, Burco waxay ka degaan, saan maqlay aan arkay in xaafadda la Hodan Qaylo, Tawalli xaafadda la baa jirta. Iyaduna waxaa jirta xaafad la dhahdo Cuquba Igu Was, Cuquba Igu Wasna way degaan. Waxay degaan oo kale xaafad la dhahdo, ma garanaysaay, Shalaan degay, qadab ma jirto, siilkaama wax liiskaama sukay, wax nasraalada ralla, wax noocaas, magacyo noocaas oo edab darro badan ku jirto. Macnaha magacyo aad iyo runtii aad u xunxuno xaafaduhu ay leeyihiin baa jirta. Sibakti, tagsiga cad, waa magacyada ugu xunxun weyn. Anigu Burco magacyada uma bixin. Maxaad u caytamaysaa? Anigu Burco magacyada uma bixin, waa magacyo loo yaqaano wey. Idinkaaba sheegay, idinkaa laydinka maqlay, idinkoo leh tagsiga cad yaa noo soo sheegay. Tagsiga cad aniga markii koowaadaan maqlo anigoo live ku jira Facebook haban filaya, Facebooka waa markii koowaadaan maqlay tagsiga cad. Dagaal baa habeena dhacay, dad baan isleeleynaynay, dhalinyartii markaa xaqiiga ka socotay ba waxay yidhahdeen Mawlidow, iyagaa ii sharxay oo yidhi tagsiga cad saas weeyaan, waa saas weeyaan, xaafadaasaa la dhahdaa. Iyagaa noo sharxay. Reer Burco iyagaa iskeena oo iska warrama. Ma garatay? Magacyadan anigu ma bixin, magacyo runtii aad kasii xunxun oo dee aad la yaabaysaan ummadda Soomaaliya hadday maqlaan waxaasoo kale ayaa jira runtii ay u leedahay. Marka xaafadahaas ayuu ninkaasu joogaa baa layidhi, meelahaas ayuu ku meeraystaa, halkaasuu markaa badanaa joogaa ninkaasi. Dadka waan soo qabanaya dadka o dhan, suga aan soo qabtay waay. Marka waxa weeye ninkaasi xaafadahaasu joogaa, ninka Cabdi Bacduul la dhahda, waana nin Maraykan ka yimid, waana nin magaranaysaa runtii aad iyo aad magaranaysaay dee dadka cadaawada ugu haya. Ninka Cabdimaalikna afartaa jeera la xidhaba. Ha Cabdimaalik niyo nin baa weydiinaya Cabdimaalik lugta laga xidhay waa lugtaa bidixda, lugtaa bidixdaa magaranaysaa laga xidhay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdimaalik ahaa xataa suuli looma ogola, suuli ma geli karo. Oo ninkii dee magaranaysaa dee lug dhan baa naafa laga dhigay. Waxaa lagu leeyahy ma waxaad aragtay qof intaa leego laleey daasadaha lagu kaajisiiyo? Bal ka warramaynaad, Ilahay baan ku rashay. Waxaa la waa kibir, daasad ku kaadi, lugtii ma qaadi karo. Waxa weeye cunto lama siiyo ninkii, cunto lama siiyo. Cadaab adduunyo oo ibni aadan xun samaystay buu ku jiraa ninkaas. Waxyaabaha dulmiga aynu uga dagaalamayna caawa xabadda u ridayno dadka u laynayna waxa weeye dadka masaakiinta ee meeshaa lagu haysto ee tolkeena waa inay badbaadinaa. Waxa weeye magaranaysaay, waxa weeye ninkaas cunto lama siiyo, qadar lama siiyo, casho ma helo, cid ma oga. Hooyadii waxay tiri ma habeenkii lasoo qaaday Burco ayaa ugu dambeysay la afduubtay ee laga soo qafaashay Burco. Burcona waxay noqotay meel aad iyo aad iyo aad u xun aan ka xumay in lagu soo qafaashay habeen walba dadka. Waay, waxa weeye markaa fariintan markaa beesha Garxajis u diray waxa weeye, Garxajis oo dhegeysta, Soomaalida kale oo dad walaalaheena weeyaan, innaguna haddaanaynu kicin iyagu dee inoo dagaalami maayaan. Soomaalida kale waxay naga gel helayaan war hub iyo dhaqaale iyo waxaad u baahantihiin, saanadaad u baahantihiin, hub allaale hubkii waa la fasaxay. Horta maanta waxaynu joognaa xilli hubkii la fasaxay oo maanta hubkii magaranaysaayey beesha caalamku ay Soomaaliya u fasaxday baynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa 1994 ma joogno. Dad baan maqlayay leh 1994 baa magarasa uga keen. 1994 hub fiican ma haysan. Waxaan idiin sheegayaa maanta berigii 1994 shaambo xayraan gaari la saa qori la saaray buu ahaa, laakiin maanta waxaan helaynaa macnaha gawaadhidii ugu dambeeyey ya ee magarasa bullet proofka xabaddu aanay karayn, hubkii ugu dambeeyey, hubkii ugu casrisanaa ayaa dowladda Soomaaliya iyo cid walba ayna siinayaan. Waxaan haysanaa wayn haysanaa, inta kalena Soomaali baa inagu daraysa. Maanta gawaadhidu way ka casrisantahay, hubkii waa ka casrisan yahay, hubkii waa la fasaxay. Maanta haddaad Muuse aad madaxtooyada ku weerarto, hal qofi ka bixi maayo. Hal ma garanaysaayey, hal sniper baa lagu laynaya waxa madaxtooyada joogo dhan dilaya. Hal madfac, hal ma garanaysaayey jante ama qoriga la yidhaahdo ma garanaysaa da tedi. Muuse Biixi maanta qoriga da tedi oo qura ku filan, da tedi qorigaas oo qura ayaa ku filan. Halkaa qori haddii lagu dhufto, wallahi way shaaxdaysaa meeshaas. Marka maanta waxaan joognaa waqti casriya, hubkii la fasaxay. Waxaan joognaa waqtigii ugu habboonaa ee magaranaysaa aynu dagaal qaadi lahayn baan joognaa. Soomaali wayna garab taagan tahay, laakiin shaqada Muuse inaanu berri magaranaysaa nabad kusoo toosin oo caawa aan mirno. Intiinay dhegaysanaysa, gacantu haydankooda haddaydaan hooyada iyo caruurtaada iyo dadkaaga la dulminayo, dadka jeelasha ku jira aydaan u dagaalamin. Soo mad garan? Anigu waan ogahay in badan baad dulqaadateen, dulqaadkan waa inaga soo dhammaaday. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa qorigaa iyo xabaddaas waa in magaranaysaa la qaato oo ninkaa maanta jooga madaxtooyada xabad iyo qori lagaga saaro. Dalkaasna waxa weeye inagu dadkaa kale inala nool. Horta inagu dad, anigu kuma baaqayo in dad shacaba la laayo, ma odhanayo, laakiin systemka heego way naqaanaa. Muuse Biixi faamiligiisu dhammaantood waa dambiilayaan, waa dambiilayaal weeyaan. Iyagaa laga bilaabaya, carruurtiisa laga bilaabaya. Carruurtiis waayo dee isagaa inay kibraan oo dadka dee laayaan oo dadka soo qafaashaan, isagaa dee badka keenay. Marka waxa weeye insha Allah xaggaa Facebookaan tegayaa, halkan waan ka baxayaa. Waxaan kusoo noqonayaa halkan haddii la yidhaahdo warar baan magaranaysaa, warar badan baa iminka igu soo dhacaya oo WhatsAppka igaga soo dhacaya iyo meelo kale. Marka war xogaan idiin raadinaya saacad kadib, one hour kadib halkan hanoo ahaato, yaan la seexanin. Dagaal baynu qaadanay. Magaca jamaahiirta waxa weeye GJ oo ah TDC lagu daray magaca jamaahiirta ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay walaalayaal, war nin waan soo qabanaya, markaasaan soo qabanaya shalay iminka waan ka baxaya. Waxa weeye dagaalkaasaynu qaadanay. Samaroona waxaan leeyahay, Samaroonay, dhowr nin baan meeshaa ka arkaya oo Samaroona. Samaroonay, xabadda bilaaba. Xabaddu Hargeysa iyo Boorame iyo meesha magaraysaa Saylac waa inay isku mar ka bilaabataa. Soo mad garan? Dhulbahanta maxay ku guuleysteen iyo nimankii hartay waxay ku guuleysteen xabadda one time bay bilaabi jireen, one time bay bilaabi jireen, hal waqti bay bilaabi jireen xabadda. Anugu ma garanaya xabaddan laysla sugaya, garan maayo, waana qalad. Ninka la yidhaahdo Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye ee libaaxa libaaxu dhaleen ku faano ee maanta macnaha jabhadnimadiisii noogu shaqeeye, dhiiggiisa noo huray, ee xabaddu noogu dhacday isaga annaga dartood, ee fureen oo fureen. Hal kelmad baa, kelmado badan baan ka bartay ninkaas. Ninkaas wuxuu idhaahdaa gabaareyda, gabaareyda xaggaa kaga soo dhufta, xaggaa kaga soo dhufta, annaguna xagganaan kaga dhufanaynaa. Soo mad garan? Hadalkaas waa hadal weyn runtii. Gabaareyda xaggaa kaga soo dhufta, waxaana na leeyahay war gabaareyda Hargeysa joogta xaggaasaan kaga dhufanaynaa, kuwa Burco jooga xaggaasaan kaga dhufanaynaa, kuwa Berbera jooga xaggaasaan kaga dhufanaynaa, kuwa Ceere Gaaba jooga waan kusoo dhufanaynaa, kuwa ma garanaysaa ee Hawd Guntii jooga waan ku dhufanaynaa, Salaxley, Ina Guuxaa, Oodweyne, dhammaan waan kusoo dhufanaynaa. Annagu Hargeysaan ka bilaabaynaa. Soo mad garan? Idinka markaa waxaa ma garanaysaa laydinka rabaa Samaroon iyo Ciise, bal gobolka inaadan waxaad degtaa warboorama adigaa degan. Odayga Amarra waa kaa daawanaya, ninkii Ciise Amarra waa ku soo qabanaya. Amarrana waa halgamaa. Amarra waxaan leenahay idaacaddaada markaad baahinayso, magacaan la baxnay waxa weeye waa jabaahiirta Garxajis 36.